Asalaamu calaykum. War degdeg ah: guushii madaxweyne Firdhiye ee doorashada magaalada Laascaanood oo si weyn u gilgishay guud ahaan magaalada. Banaanbaxyo waaweyn oo ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idila wadaagi doonaa wax walbood uga baahan tahay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee uu ku guuleystay Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, guushiisa taariikhiga ah in mar kale uu noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii uu abwaanka uu ku guuleystay, musharaxiintii la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo meesha isaga kala dareeray kadib markii ay arkeen in Firdhiye uu guuleystay, iyo arrintii cajiibka lahayd ee ka dhacday hoolka doorashada ay ahayd in mid ka mid a musharaxiintii loo saadaalinayay doorashada si lama filaana uu codkiisa ugu shubay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa guusha Firdhiye uu ka gaaray doorashadii dhacday, wax walbaad uga baahan tahay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood hadda waa sidee. Isla mid ah waxaan idinla wadaagi doonaa loolankii adkaa oo ay galeen Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif, mowqifka lama filaanka ah ee uu qaatay musharax Jamaal, iyo xaaladda guud ee magaalada oo maanta banaanbaxyadan waaweyn ee nabadeed ay ka dhacayaan. Arrimahaas ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxay dowladda Soomaaliya ka tirina? Qeybaha dambe ayaanu ku eegi doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Laascaanood doorasho taariikhi ah ayaa maanta ka dhacday. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu yeeshay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha 5ta sane ee soo aadan maamulka Waqooyi Bari waxaa ku guuleystay Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ku-xigeenkiisana waxa uu noqon doonaa abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana doorasho taariikhi ah oo maanta dhacday, islamarkaasina soo gaartay ilaa iyo casirkii maanta, ugu dambeyntii natiijadu ay noqotay sidii la saadaalinayay, barbarkay ka baxdaana waa bakeera galeen. Waxaa la leeyahay ninkan Firdhiye waxa guushiisu oo Cabdirasaaq Khaliif uu gacanta ka taagay oo hoolka isaga baxay kadib markii uu xaqiiqsaday Firdhiye oo u baahan wax ka yar lix cod in dhammaan cododkii uu helay Jamaal wareega koowaad ee doorashada oo 15 cod ahayd uu ugu shubay musharax Firdhiye. Arrintaas waxay dhalatay in uu ka caroodo Cabdirasaaq Khaliif, hoolka doorashada inuu isaga baxo, isla markaasina uu muujiyo in lagaga itaal roonaaday doorashadii dhacday. Sidaas ayaa uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, halka madaxweyne ku-xigeenkana Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka. Musharaxiintii la tartamayay oo beesha Dhulbahante ay u badnaayeen, markii ay xaqiiqsadeen in Firdhiye uu guuleystay, iyaguna hoolka ayay isaga dareereen. Sidaasi ayaana cod gacantaag ah lagu codeeyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Marka waxaa rabaa inaan idila wadaago guddiga doorashada oo ku dhawaaqaya qaabkii uu guuleystay Firdhiye. Waxaa xigi doono guushii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isaguna madaxweyne ku-xigeen helay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan is dhegaysano. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Qoran dastuurka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha oo dhaaranaya marka hore. Madaxweynahan horeysiinaynaa, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Eex, laaluush, eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Hambaliya madaxweyne. Waxaynu u gudbaynaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka.
Diinta, dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Billahi tawfiiq.
Allahu akbar.
Hambaliya madaxweyne.
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay ee qaabka ay u dhacdo doorashada maamulka Waqooyi Bari? Aragtidaada hoos noogu reeb. Magaalada Laascaanood maanta jawigeedu waa sidan, xaaladda aad ayay kaga duwan tahay sidii hore. Ila daawo muuqaalada ka imaanaya Laascaanood maanta. Waa hagaag. Ugu dambeyn, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doorashadii magaalada Laascaanood ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyey Cabdulqaadir Maxamed Ow Cali Firdhiye inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hambaliyo diray isaguna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu bogaadiyey hanaankii ay ku dhacday doorashada madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka xaaladda guud waa sidaas. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada ay markaasi doorashadii ka dhacday Laascaanood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay doorasho taariikhi ah, isaga oo bogaadiyey hogaamiyaha la doortay oo xisbigiisa ka mid ah. Waxa uu dadka reer Waqooyi Bari ugu hambaliyey maamulka ay dhisteen iyo doorashadii cadaaladda ahayd ee maanta ay qabsadeen. Waxaa rabaa qayb kooban oo ka mid ah war-saxaafadeedka madaxweynaha inaad ila wadaag. Wuxuu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa biseelka ay muujiyeen xildhibaanada guddoonka iyo musharaxiinta madaxtinimada ee ku loolamay doorashadii Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan Alla uga rajaynayaa hogaanka la doortay inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda culus ee hortaada." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa sidoo kale fariintaasi lamid ah ka soo saaray. Haddaba tani waxa ay u tahay guud ahaanba mas-uuliyad wadareed xoog leh dadka reer Waqooyi Bari inay yeeshaan hoggaan cusub. Waxay dhinaca kale wadnaqabad ay ku tahay marka la eego maamulada deriska la ah Waqooyi Bari ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Sawirkan ayaa ka imaanaya Laascanood xilligan. Dadweynaha ayaa dhigaya dibadbaxyo waaweyn oo nabadeed oo doorashadu ay ku taageereen. Aragtidaada hoos noogu reeb. Nabadgelyo.